Magaalooyinka ku yaalla xeebaha sida magaalada Berbera oo kale, dad badan ayaa jira kalluunka jilaabta oo saaxiib la ah oo maalin walba cuntadooda uu ku jiro. Laakiin magaalooyinka qaar sida Burco oo kale, dadka waxay isku wanaagsanaayeen hilibka, balse maadaama abaaro xoogle ay dhaceen, dunyadiina ay basbeeshay, waxaa dhacday in magaalooyinka sida Burco oo kale restaurantiyada iyo guryaha laga arkaya iyadoo kalluunka la dubanayo oo aad loo jeclaystay. Waryaheenna Xabiib Cige ayaa xilli habeennimaha isagu ku wareegay qaar ka mid a restaurantiyada iyo qaybo ka mida magaalada si uu u xoogaalsado heerka kalluun cunista iyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Warbixintana inoo soo diray.
Magaalada Burco waa caasimadda labaad ee Somaliland, waana xarunta gobolka Togdheer oo ku caan ahaa si weyna dadkiisu ugu tiirsanaayeen xoolaha nool, balse haddeer abaarta jirta ay meesha ka saartay isticmaalka hilibkii, caanihii iyo subagii xoolahaasi. Waxaana taas beddelkeeda muddooyinkii u dambeeyey magaalada Burco ku soo badanayay huteello u gaara oo lagu sameeyo hilibka kalluunka, kuwaasoo isku dayaya inay buuxiyaan kaalintii ay xooluhu ugu jireen bulshada Burco. Haddaba mar aanu goor habeennimo ah booqonnay huteelada u gaarka ah ee lagu sameeyo hilibka iyo cuntooyinka kalluunka, waxaanu waraysiyo kala duwan la yeelanay qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha huteeladaasi oo nooga xog warramay shaqadan ku cusub magaalada Burco.
Jaamac Axmed, waxaana ka mid ahay maamulka shirkaddan kalluunka. Waxaanu bilownay kalluunka intii abaaruhu dee jireen, taasoo kaliftay markaanu aragnay dalkii in uu muhiimad gaara u leeyahay kalluunku, taasoo aanu doonayno dee inaanu kusoo kordhino magaalada iyo dadka kaba inaan barno kalluunka. Marka waxa weye maadaama xoolihii dee baxeen, waa inaanu kalluunkii dee isticmaalno, waa khayraad.
Markaa ma la odhan karaa markii aan xoolihii ay dhammaadeen ee hilibkii la waayey ayay tanu noqotay fursad shaqo inay kalluunka aad ku beddeshaan halkii hilibka?
Haa, taas waa ka mid bay ahayd ujeedooyinkan markaa ku aasnay, ka mid bay ahayd, maadaama dee si aan meeshii gaab duusa bixin, maadaama ay ka baxeen dee xoolihii ka baxeen, si aanu gaabkaa doo buuxino ayaan waxaanu samaynay in aanu keenno kalluunkii keenno, taasoo dimka magaalada ka arkayso isay isticmaalayso oo xoog iyo xoog doo isticmaalayso, ilaa maalintii baxayaan 200 kiilo, 100 kiilo, 150. Marka halkaas ka arkaysaa jaaniska weyne kasoo dhex.
Hadda meheraddan waxay gaar u tahay kalluunkay hadda gaar u tahay, waayo waxa meesha ka baxay oo hadda aan lahayn arigii baa ka baxay oo geelii baa ka baxay, abaarihii hadda waa tana dhaceen.
Maxaa kalifay markaa?
Marka kalluunka hadda waxaa kalifay dee baahi weyn ba hadda ay dadkii hadda u qabaan, waayo hadda kalluunkii ayaa hadda wuxuu galay halkii ariga iyo halkii geela.
Kalluunka ma dadka suuqunbaa ka iibisana idi soo maraa mise qaybo kala duwan buu leeyahay?
Horta marka hore laba siyaabood baan kalluunka u iibinaa. Subaxii waxaan u iibinaa xaafadaha iskale oo magaranaysaa xagga quraacdii oo matalan oo kale quraacdii ay ka samayn lahaayeen halkii ay ka samayn lahaayeen hilibka ama beerka oo kale ayay kalluunka ku bedeleen.
Caqabadaha ugu waaweyn hor yaalla waxa weeye wax kayd la yidhaha horta ma yaallin, dawladduna xilba iskamay saarin. Ya dawladdu xilba iskamay saarin khayraadka badda. Maanta anigu waxaan aaminsanahay maadaama xoolihii ay niil yihiin oo ay yaraadeen oo abaar balaan dhacday, in dee xoolo kale ma lihin, xoolaheennu waa xoolaha kale badda ku jira un kalluunka. Marka haddii dadaal weyn laga galo, dawladdu iska saarto, xil weyn iska saarto, oo ay gaadiid soo iibiso oo qalab soo iibiso oo dhul kayd wax lagu kaydiyo ay samayso, in dad badan ay fursad u noqon lahayd.
Raxiim, magacaygu waa Maxamed Cawil Siciid oo ku magac dheer Ito.
Maxamed Cawil, hadda waxaad joogtaa meheradii Barwaaqa Fish ee kalluunka, waad ka cashaynaysaa, maxaa dalbatay?
Waxaan dalbaday casho kalluuna. Haa, kalluun iyo maca bariis, basto, wixii qofku any kind uu qofku doonayo ayuu ka helaa. Marka anuu kalluun unbaan iminka caawa cunaya.
Magacaygu waa Cabdirashiid Kayse Xasan.
Cabdirashiid Kayse, maxaad ku cashaynaysaa?
Waxaan ku cashaynayaa kalluun.
Maxaad dalbatay? Noocma kalluunka dalbatay?
Waxaan dalbaday tuna fish baan dalbaday. Haa.
Markii hore maxaa kugu kalifay inaad cashadan kalluunka aad cunto?
Wallaahi dee markii hore reer Burco ahaan annagu waxaan cuni jirnay hilibka geela. Markaa iminka hadday xoolihiis ka soo yaraadeen, kalluunkan habeenka ku cashaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, huteeladan yaryar ee u gaarka ah kalluunka ee ku soo badanaya magaalada Burco ayaa ka mid a fursadaha shaqo ee abaari keentayda ah, xilli ay daba dheeraatay abaarta ka jirta gobolka oo meesha ka saartay isticmaalka hilibkii xoolaha. Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.